Dhahayna meesha haddaa tagana oo iduuduubta sawiraada iga qaatay, anigoo xanaaqsada ku xanaaqsan waa soo baxay, iga tabaysa oo idhahay. Markaasaa codoo iga duubay, ana waa cabsaday, waa ku dilaa camal waxaas oo idhahay, codoo iga duubtay codka.
Nuur Abkow, Ilaahay ka cabsay, adimaa basaan kusoo baxday yaa waa ku di micnaha gabadhan aa Baydhabo ugu wacday inaa micnaha adiga aad dishid misena inaa adiga dhibaataysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel baa duniyada afeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka. I am back, waan soo laabtay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maadaama aan soo nabad noqday. Muuqaalka marka ugu horeeya hadduu yahay, subscribe-ka hanaga iloobin, gambaleelka furo sida muuqaalka inaad u aragto, like mar walbana sii, khayr Ilaaha ku siiya, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, walaalahayga, sidoo kaleente soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, waxa waaye saa idinka hore titleka idinka ugu soo aragteen misena hordhaca hore ugu soo aragteen, social mediaha ayaamaha waxaa ka jiro saasaa laiskugu dhegan yahay saas. Horta waxaa idinka raaligelinaa muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey xogoo cilad farsama ah iska jirtay. Muuqaalkii anigoon iska controlin ayaa muuqaalkii YouTube-ka aan soo dhigay. Iga raali naqda. Insha Allah haddii wixii ka dambeeya waxaan jeclahay inaan iska controlo hadduu Ilaah yiraahdo. Social media ayaamahan iska qabsi ayaa ka jiro, aad iyo aad ayaa laiskugu dhegan yahay. Nuur Abkow iyo gabadhii oo jecelka social media kala dhexeeyey, balse maxaa micnaha kala haysto? Bal nala fiirsada.
Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay. Warkoo sheegaya waxba kama jiro. Woo i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriye. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidka baasaboorka iyo maha degleed hoteelka iyo waxaad cuni leed iyo shoppingkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo. Waayahaan dhaa, waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay baasaboorka.
Waxaa ku weydiinaynaa Baydhabo micnaha ma Nuur Abkow ma u socotay mise waxaa u socotay in adiga familkaaga adiga aad raadsato? Naga jaahil bixi bal.
Wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay. Dhar iyo shopping iyo boorso $40 ma goyso, wixii dhiman anaa dhamaystirtay. Waa baxay. Meesha markaan tagay, garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin. Waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba Cabdirashiid iyo Bikola camal. Qof isoo dhaweysa ma leh. Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan. Waa baxay. Meesha markuu igeeyey hotel ima geyni, cid oo ii geeyey. Ciddi markuu ii geeyey guriga aan tagay, wuxuu dhahay soo bax, waa meesha beerta oo laisku duubaan aadaynaa manasan.
Anigoona degdegin, gabadhan sidoo kaleente waxay ila tahay in oo Nuur Abkow oo ugu wacay Baydhabo. Baydhabo ha ugu waco muxumo. Baydhabo muxuu ugu wacay? Micnaha in oo dana gaar oo ayaga quseeyo inay ka wada hadlaan ma ugu wacay, misene wuxuu ugu wacay in oo gabadhan ay familkeeda ay meesha ka raadiso uu ugu wacay? Maxaa micnaha jiro waay? Waxaan ku ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalkan kaleenta ayaan ku ogaan doonaa. Bal nala daawada. Gabadhan waxay u eg tahay gabar eed tabanaysa ayay u eg tahay. Nuur Abkowow, ayey waa lagugu dhagan yahay maanta, faara kusoo qabtay wax dhaxa adiga micnaha isxayeysi sidoo oo dadka iska gadid, maanta faara ku haysto.
Walaalayaal, hoteelaa ku geeyaa markuu dhahay, hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtana ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaada naag xildhibaan ma ahayn, woo i wada guri.
Micnihii meesha duugow ma u tagtay misene dana kaleenta oo idinka la wadiin idinka dhexeeyo aa meesha u tagtay?
Cid oo caadi oo geeyey, cid haduu geeyey wax yaraan jiiftay. Wuxuu dhahaa maha maqaayad maka dhowdaa gabar oo guriga joogto, maqaayad maka dhowdaa abaayo, gabadhaan idinka inay sii seexato ee idinla joogtaa rabaa. Gabadhi waxay tiri haye abaayo, manala joogay mise hoteelaan geeyaa ku dhahay. Hotel aan geeyaa oo dhahay, laakiin wuxuu oo yeeli raba aan fiiriya ahaan dhahay. Meeshaa xoriis ku hurday, waa soo baxay, soo baxay oo dhahay maqaayad iyo waxaasaa aadayna ku geeya. Maqaayadda ima geen, cid gurigeeda oo aan marna. Baabuurkaan ku raacnay aniga iyo Greedy, baabuurkaan nagula soo waday iyo wiil gacanta go-na baabuurka wadaa iyo Greedy waa soo raacnay. Guriga haddaa imaanay, gabadhi turkada iga boobsiino, iga baxeyno, babababa. Qof safar ku imaada way baahan tahay bilaash oo idhiin. Ani baahideydana cid uma sheeganin, baahidaa baahanahay imana dhihi karo. Qof safar ku imaadana waxay tahay waa ogtihiin. Bes waa soo baxay, haddaa sida kusoo baxna waa isoo turukeeyey turukadii haddaa.
Meeshan horta run ahaantii waxaa iiga cad in gabadhan sidoo kaleente oo Baydhabo loogu wacay.
Baydhabo in looga wacay, sidoo kale oo meesha lagu soo dhaweeyey, haba lagu soo dhaweeyo. Sidoo kaleenta waxay u eg tahay gabadhan sida qof eed fara badan gabadhan tabanayso ayay u eg tahay. Marka eedaas ma Nuur Abkow ayaa qalad ka galay mise Nuur Abkow ayaa godob u geystay? Maxaa idinka aad u malayn kartiin? Kolley bini aadamka horta wuu xumaan karaa, qof walbuu fiican xumaan wuu kusoo bixi karaa, qof walba oo xunne wanaag waa laga filan karaa. Bal waxaa ku ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo next muuqaalka lente.
Dhahayna meesha haddaa tagana oo iduuduubta sawiraada iga qaatay, anigoo xanaaqsan ku xanaaqsan waa soo baxay. Haddaa soo baxna gabdhihii la kala xanaaqay, qadana ma siin shal qadaa maqaayad gelinaa dhahdo waa kaasa. Gabdhihii oon soo gurigooda iga soo turkeeya soo aastay gabdhihii gurigooda mid kaleentood oo anisla dhahayo isna wax isla dhigdhigaan gabadhaas oo wuxuu dhahday saaxiibtay xanaaqda waa ka daba baxaa ee gabartaan intaa ku ogtihiin waay idinkaan igu ogahay intay ka baxaysay. Sidii kusoo raaca gurigaa imaaday, gabarta waxay tiri soo baxay raac habarteena. Maxay tiri gabadhaan cideedii raadsuusa, laakiin nina umadaa dhahdo habartay baa igu qayliye. Sidii ku xanaaq gabadhaana la jooga ahaan dhahay. Gabadha hadaa la jooga habeenkii waa soo baxay, intee tagtay, intee joogtaa ima dhihin. Tikidka geedka baasaboorka sidaan kusoo goostay. Wuxuu dhaxa usoo goostay, waa imaada. Marka imaada xaaka iga tabaysa oo idhahay. Markaasaa codoo iga duubay, ana waa cabsaday, waa ku dilay camal waxaas oo idhahay, codoo iga duubtay. Codka doo iga duubta cabsi daraaddeed waxaan dhahay waxaa kuu qabo ma lahan, codkaas waa soo dhigaa oo dhahay cabsi daraaddeed u dhahay. Marka waxaan aan qabo ma lahan, waxaa qabta ma lamaana. Waa soo baxay, lacagaan dalbada, maxaa u dalba waay meel.
Okay, oo Nuur Abkowow, ma waxaa micnaha gabadhan aa Baydhabo ugu wacday inaa micnaha adiga aad dishid misena inaa adiga dhibaataysid? Yah, saas maa ugu wacday? Suuragal maaha arrinkan, suuragal ma ahan, suuragal ma ahan. Shalay gabadhan wanaagaad isku barateen, sidoo kaleente adigaa shalay ballan qaaday gabadhan micnaha inaa adiga aad guursan doontid, misene adiga oo xiriir oo adiga oo mar ahaantaas ayada danaynaysid oo dad ma qabta la dhahay, adigaa micnaha isasoo taagay oo nin iska soo dhigay oo soo istaagtay oo dhahday gabadhan anigaa mar ahaantaas walaalna u naqanayo, ninna u naqanayo, wax walbana u naqanayo. Maantana micnaha dil. Kolley bini aadin aad tahay, wax kasta ka suurto. Kolley gabadhan hadalkeeda horta waad ila maqasheen, gabar eed tabanaysay ila tahay, balse dhankaas iyo Nuur Abkowna markaa anaga oo aan muuqaalka soo diyaariyey, labadooda muuqaalkooda waan soo wada qaatay. Sidoo kaleente Nuur Abkow oo gabadhan oo ka diyaariyey muuqaal recording iyo asxaab fara badan oo ka hadlayaan aan soo wada qaatay.
Mayaal haba eed ma jirto, wanaagga shal ku imaada hadan ku baxo waana.
Gabar aad tahay, waxaan rabay inaan si gooni ahaan meel kuu dejiyo oo minaha guri adan lagu kireeyo intii arrimahayna ama labadeen wixii naga dhexeey ama arrinta markaas ani inaan taga dhamaynay. Horta qorshe aad imaadan weydiin, ma wada hadlin ani ada ma wada fariisanin.
Ana hortaas maba iibu cilmaano, maxaa dhahda maadaama ugu horeys dantaada kugu caay dhahda.
Taadii ma fushinin be.
Teeyi xatee iska dhaaf, xagga iska dhig, ma warabo baane. Haddaa wada hadli karno calaf iskulaan, xatee ani haddaa soo noqon karo waa soo noqon. Haddaa calaf iskulaan, calaf meesha ku keenaya way qorantaa maano, laakiin hadda aan ma warabo meeshaan ceeb miya?
Hay, maxaa dhibsatay?
Meeshaan dhan ayaa rabinba maxaa.
Ee qofku waxa uu
Jiifka halka cabada aa jiifto bisa aa dhibay waay.
Maxaa laga haleeyay? Maxaa laga haleeyay?
Anaa rabinba.
Adaa go'aansatay ma? Okay, maya, horta qof go'aan wuu gaari karaa, waxana qof bini aadam wuu dhibsan karaa, fahamta? Yani qofka inuu wax dhibsado, inuu go'aan gaaro, inuu wax dhan sameeyo, horta wax dhibaataa male. Laakiin adoo hadda wax lagu geysanin, lagu dhibaateynin, problem lagu geysanin, inaa go'aan la iska gaarto dhib waay. Ama horta adi ani shakhsiyadeeda Nuur, go'aanka hadda maanta aad ku bixaysid, aad ku laabanaysid, adaa iskale mo ama wax problem lagu geystay? Yani Nuura dhib ii geysta ama isleedahay? Albaabkan soo fariist. Haddii wax dhib lagu geysanin oo adi go'aankaaga uu yahayba inaad baxdid, horta cid ku celin karta ma jirto.
Sax.
Kulley Asxaabay, waad ila maqashaan oo malaynaa. Meeshan horta recording dhex yaalo. Nuur Abkow waa nin social mediaha run ahaantii gabadhan aaga soo horeeyey. Waa nin oo mar ahaantaas fikiray, misena nin oo waxa waaye oo xisaabtamay waaye. Recordingkan gabadhan qof og horta ma ahan se ila tahay. Recordingkan gabadhan horta ma ogo, balse waxay ila tahay in uu iska ilaalinayo eed ee gabadhana micnaha ee Nuur Abkow culeys fara badan iyo dhaliil fara badan inay dusha ay ka saarta ee rabto inuu dareemay. Isla mar ahaantaas sidaa ay ila tahay uu Nuur Abkowna isbadbaadiyey, bataatanba uu difaac galay ay ila tahay. Run ahaantii haddaa hadalkan sina u fiirisid, meeshan waxaa ku jiro hinaaso, waxa la dhahaa ku jiro gabadhan, waxaa ku jiro maseer yar aa ku jiro. Nuur Abkowow, maxaa iga jaahil bixin kartaaba? Nala daawada.
Koley waxaa dhibsanaysa hadda amay jirtaa?
Maya.
Maxaa dhibsatay? Okay, maxaaba dhibsatayba haddaa ku weydiiyadan, maxaa dhibsatay?
Ma dhibsanaa, kanina baxar bas la rabo dhibkeelaas waa.
Adaa go'aansatay, adaa go'aan aa gaartay waay. Okay. Haddii saas tahay, horta ani bes waxaa diidaya waxay tahay caawo dhan aa ka didaay, aa diidanaa waxay ahayd caawo dhan waxaa ka didsanaa aa diidaay wax kale maaha. Xumaan in lagu kala tago waxaa fiican mar walba wanaag in lagu kala tago. Garoonka lagu imaado, waa lagu soo qaaday, waa lagu keenay, waa wanaag baa la raadinayay iyo deegaankaaga iyo waxaa in la saxo. Hadda maanta imaatay in wax lasii qurxiyo. Haddii ada aa go'aansatay inaa baxdid ada waay, laakiin ana waxaa diidaya eed.
Maya, hal xaba eed ma jirto. Wanaagga shal ku imaada la haddan ku baxo waana.
Run ahaantii horta Nuur Abkow waa nin mas-uul ah, waa nin wax garad ah, sida ay dad badan ay ka aaminsan yihiin. Ninkan horta ilama ahan. Qof walbane qofka hadduu wax garad yahay wejigiisa aa laga aqrin karaa, oo isla xumaantaas degdega ah ku imaanayo ma jirto se ila tahay aniga. Balse Nuur Abkow muuqaalkiisa xigo oo asigana oo asiga iyo asxaab fara badan oo uu ka diyaariyey, ila daawada.
Leeyahay guriga asi joogu keenan lahaa gabadhan, laakiin Nuur Beedho wuu keenay, laakiin guri asi aa degan yahay ma keenin. Hotelna waa la dejin kari, wax walbaa loo samayn kari gowdhe, laakiin qof kale wax damacsan yahay asaga qof daacadna wallaahi bilaa weligiis ishaadi xumaan ma arkaa soomaan. Intaasaa ogaani.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda waxaa ila taagan Aniiso. Aniiso waxaan rabaa ayadana xogta intay ka og tahay inay ka hadasho. Aniiso waxaa waaye horta waa gabadhi ani Baydhabo igu soo dhaweysay. Maymuunna kolley maalintii hadda qadada iyo barnaamijka idin sheegaya gabadhi tuutuugeysay oo baryeysay qadada ku bariday ayada ahayd. Handadaada arrinta ah bes rabnaa inaan ka jawaabno. Aniisu intaa og tahay gabadha laftirkeeda meesha ay tagtay, guriga ay tagtay, gabadha saaxiibtaada ahayd oo la geeyey, gabdhahan ku daray, gabadh adaa ahayd, adaa kow ka ahayd iyo gabdhaha kale. Okay, arrintaas marka intaa ka og tahay ka hadal.
Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Laga yaabaa video inaan TikTokayga soo dhigay, laakiin waxa runta aan rabaa inaan inta ka sheego. Horta gabadhaas yacni ani horta shaqaa ku jira markaa ayada la keenayay. Anoo shaqo 11 sac ka soo baxay, Nuur ay ugu dhahay gabadhaasaa imaatay ee shaqada fasax ka soo qaada, soo bax. Wallaahi gurigeena ma aanan tegin, waa soo baxay, guriga saaxiibteyda geeyaa dhahay. Guriga saaxiibteyda ee make up wax loogu soo maray, meeshaa imaaday, meeshaa iska soo raacnay, beertaa imaanay. Videogii ugu horreysay iyadoo la duubaayo, Maymuun way xanaaqday, way fadhiisatay. Maxaa kugu dhacaan dhahay. Way iska oynaysa. Maxaa ku daaraba, maxaa kugu dhacaa dhahay. Bis waxay ku dhahday madaxa ay xanuunooyo, haddana gaajaa ligu soo baday, waa baahanahay. Bis waxaa dhaha Nuur, gabadha waa baahan tahay, maxaa wax u soo siin weysay? Ani ma baliidi joogin. Bis wuxuu dhahay hadda yani hadaayo waa u sheegee. Waxay igu dhahday ani baahi mii haysee, hadday baahi ee soo bax, waxaa soo siinaynaa u dhahay. Waa la baxay, raashinkaa lasoo siiyey, waa soo baxnay, fiidiyoyadii wixii la duubay. Kadib waa soo baxnay. Marka soo baxnay, ani saaxiibteyda xanaaqday. Marka waxay dhahday meeshaa lagu daahay, anaga waxaa rabnay inaa banaanka oo wax iskaga yacni gadanaa rabnay. Marka meesha marka lagu daahay, saaxiibtey way xanaaqday, way baxday. Markay baxday, anna waxaa dhahay saaxiibtey hadday xanaaqday inta ma joogaayo, macsalaama dhahay. Ayagoo beerta joogaan Nuurta ka tagnay. Wuxuu dhahay gabadhan maxaa maka tegaysiinaa u dhahay. Maxaa uga tegaynaa dhahay, adi ninaad tahay ma kugu dhaafayay, soo baxaa dhahay, waa israaceenahay. Bis waa israacnay, gurigii waxaa tagnay saaxiibteyda. Markaa tagnay, ani hooyaday aabahe waa wacay.
Waxaa dhahay gabara yacni soo socoto hooyadeed oo maaragtay oo raadinayso oo raxbeen. Waalidna ma dhihi karo, dadka Koonfur Galbeed joogan way fahmi karayaan. Haddii la dhaho gabadha wiilay u imaatay, wiilay intuu joogtaa, yacni xoogo anna waxaa markaas igu noqonaysaa in yacni dadkan waxay u yaqaanaan gabar haddii oo inta iska baxdo oo wiil u tagto, xoogoo sharaf dhacay u arkaan, ma fahantay? Anna hooyaday, waalidkayga iyo aabbahay say qalad igu fahmin, waxaa dhahay gabadhaasi hooyadeeday raadinaysaa, saasay inta u imaatay, hooyo iyo aaba ogaada, inta waalidkeeda ka helaysa inta iska joogto waayo hayaa ligu dhahay. Marka soo bax, guriga aadaynaa dhahday. Hooyo iyo aabo waa u sheegay. Maxaa dhahday? Ugu dhahday hooyo iyo aabo, ani horta wiilaa u imaatay maku dhihi kariyaan dhahay. Meesheena ceeba, yacni ceeba u naqaanaa gabar inta iska soo baxdo wiil iskaga imaato. Dadkan diinta ay ku adag yihiin, ceeba u naqaanaa dhahay. Marka saas daraaddeed waxaa dhahay yacni waalidkayga waxaa dhahay gabadhaas inaa hooyadeed raadinayso oo saas inta u joogayso, saasaa ku dhahay, gurigaan iska tegina, saas ogo waa dhahay. Marka saas dhaha waa igu xanaaqday. Aniga qofaa u imaaday, maxaa la ii inkirayaa? Maxaa been liigu sheegay? Qofaa meeshaan i keenay dhahday. Qof haddii meeshaan ku keen, meeshaan ceeb ay ka tahay aan dhahay. Gabar intay soo baxdo
Hadalka ay ka xanaaqday kaasuu ahaa.
Intay soo baxdo oo nin u imaato, ceeb ay nagu tahay aan dhahay. Meeshan ma yani waalidiinta makaa qaadanayaana dhahay, ceeb waaye. Ani waxaas maku dhihi kariyaa dhahay, waalidkeyna maku dhihi kariya. Anna sharaf xume, yani waxay i fahmayaan waalidkay inaan qof xun ahay. Anna ma rabaa dhahay ina waalidkayga, hooyaday, aabee wax xun ii fahmaan bis. Marka saas dhahay, ayada way igu xanaaqday. Markay igu xanaaqday, gabadha saaxiibteeda waxay dhahday haddaa xanaaqday, ayadan waxay rabtay meel kale inay aado, ayada darteeda ay u joogto. Waxaa dhahay adi hadda isfahmaysiin gabadha adiga la joogaa dhaha, adiga yacni ilaa beri iyo beri dambe meesha ku hayaa dhahay bes. Waayahay dhahde. Marka Nuura teleefon u diray. Nuur waxaa dhahay gabadhan intaa joogaa leedahay, maxaa sameeya? Iskaga taguu dhaha. Mar labaadaa wacay, walaalay macaane, ani gabadhaas wadaa lagu dhaha, makaatay kari. Nuur la hadalaa dhaha. Nuura la hadashay, ani intaa joogaa, gabadhan maraacoy, gabadhahan kalaa la joogaa dhahay. Waayahay la dhahay bis. Waa ka tagnay. Markaa ka tagay, habeenkii xilli dambe saaxiibtay soo wacday. Waxay igu dhahday gabadhii way oynaysaa, banaankay taagan tahay, tikadaa soo jaranaa leedahay, maxaa sameynaa? War sugaa dhahay, Nuura la hadlaa. Nuurkii la hadlay, waxaa dhahay gabadha saasaa leeyahay, maxaa sameynaa? Bis waa baxne. Ani ayada darteed, ani Nuur wallaahi maalinta ugu dambeysay video kiisna halaga firo, keena halaga firo, wallaahi maalintaas ayada darteed igu xanaaqay. Ilaa had saaxiibteeda Nuur way u xanaaqsan tahay, ma fahantay? Waxay dhahday naag shalay le u imaatay, sababta oo anaga yani noogu qeelinaa maxay tahay? Ayuu dhahday. Ayadaa si qaldan wax ugu sheegtay Nuurkii, aniga waa isdagaalne, maba isla hadlayna.
Horta run ahaantii waxaa la dhinacii dhul ah isleh. Gabadhan sidoo kaleente qof horta iyada sideeda waxa waaye oo qalbiga ka jiran waaye, misene si kale wax u fahantay, misene qalbigeeda wax kaleenta ku jiray. Nuur Abkowna gabadhii aad iyo aad ayuu isku xil saaray oo gabdhihii uu la joogay ayuu gabdhan darteeda hataa oo macnaha difaac aga galay. Ay gabadhii waaye iyadana waa fahmi waysay, waa arrintii waa fahanteen malena. Gabadhii waa arrintii iyadana way fahmi weysay, waxaybu u fikirtayba wax kaleente eebuu u fikirtayba. Micnaha waa maseer aa la dhihi karaa arrintan, sax, arrintan maseer aa la dhihi karaa micnaha. Horta run ahaantii qofka bini aadamka haddii micnaha si kale adiga aad u fahantid, meeshan social media waaye, waxaa jirto hab wanaagsan oo adinka wax iskugu sheegi kartiin aa jirto. Maaha inaad social media lasoo istaagtid, wuu idili rabay, sidaanuu iyeeli rabay, kanuu iyeeli rabay, adoo daraad leh social media imaatay aa adduunkan dhan qasoosa, xaarkan dhan walaanjinaysaa. Bal ka warama ba asxaabey, qofkii oo qofkaas ahay aa dhibaatada haddana loosii geysanaya, ka waran bal oo wanaag iyada leh u fidinaya. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkana kulli waa idinkugu sii dheeraaday saan ujeedo. Sidaa iyo nabadiino ayaan idin leeyahay tan iyo kulanta dambe oo xiise leh.